Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor inta aadan dhegaysanin xalqadda 10aad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalaqadii hore, Mukhtaar wuxuu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisa uu ku doonayo in xilka lagaga tuuro Hibo. Wuxuu si qarsoodi ah ula kulmay Ridwaan iyo Towfiiq oo ah rag laba kaarlayaal ah, wuxuuna u sheegay inay ku laabtaan xafiiska oo ay dib u soo saaraan shatiyo been abuur ah. Laakiin markay adeegsadaan shabadda rasmiga ah ee Hibo iyo taariikhda cusub, goor dambe Hibo ayaa aragtay diiwaan cusub oo shaki geliyey. Qof gudaha ku jiro ayaa fashilkeeda ka shaqaynayo. Ma ogaan doontaa cidda ka dambeyso feelashani been abuurka ah?
Dhinaca Samsam, waxa ay ku soo laabatay ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan, waxaana taageero siinaya kabtankeeda. Aad ayay ugu faraxsan tahay inay dhisto ciidanka ilaalada xeebaha. Iyada iyo saaxiibkeed Saabir waxa ay bilaabeen qorshaynta tababarada loogu talagalay ciidanka la qorayo. Si kastaba, farxaddeeda hoos ayay u dhacday kadib markii Saabir uu xusuusiyey in tababarkeeda ay meel kale ku soo qaadatay uusan si toos ah uga shaqayn doonin Daaqsan, loona baahan yahay in wax laga beddelo. Ma awoodi doonaan labadooda inay isku raacaan sidii loo horumarin lahaa ciidanka?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.